Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa inuu la wareegay dhul loogu talagalay in lagu dhiso xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Dhulkan oo ah 12 boos, islamarkaana ay gadeen dad muxsiniin oo ku nool dalka dibadiisa, ayaa lagu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana loogu talagalay in lagu dhiso goob caafimaad si bulshada uga faa'iidaysto. La wareegida dhulkan oo ku yaala xaafadda Holwadaag, gaar ahaan laantii Laac, waxaa goobjoog ka ah gudoomiye xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisoo Dhuubow, maayarka magaalada Beledweyne Marwanada Tabaax Maalin, taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Kornel Isaaq Cali Cabdulla, gudoomiye xigeenka amnigii siyaasadda degmada Beledweyne Maxamuud Dabagaab, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, dhalinyaro, odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisoo Dhubow ayaa u mahad celiyay dadkii sadaqaystay dhulkan.
Maanta meel dad muxsiniina ay maaragtay ay kula baxayaan dhul ay iibiyeen oo isbitaal ay ugu talagaleen ay maaragtay aan joognaa, insha Allah biidni kariim. Dadkaas Ilaahay sadaqadaas ay sadaqatu jaariyati waaya, meelaha ugu fiican ay ka mid tahay sida isbitaalada iyo masaajidaha iyo ceelasha, meelaha sadaqada maaragtay iyo maaragtay iyo masaajidka. Marka meesha ugu fiican waayo oo sadaqa lagula baxa, meesha ay maaragtay ugu fiican ay ka mid tahay waa sadaqad jaariyatin aan dhammaanaynin weligeed. Dadkaas oo soo sadaqaystay xoolahaas, Ilaahay ajri xasanaadka ka siiya.
Nadar Tabaax Maalin, maayarka magaalada Beledweyne, ayaa sheegtay in dhulkan sabarloogiisa si fariya ay ku bixi doonto.
Waxaa Ilaahay maadiisa maanta inaan taaganahay xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Laantiilaac, oo ay dhallinyaro aan filayo inay wadanka ka maqan yihiin ay ku support gareen ama ku taageereen inay dadkooda la garab taagan yihiin meel kastoo joogaanba, ka warqabka inay la shaqeeyaan. Waxaan soo dhaweynayaa in saasoo kale waa arrin ku dayasho mudan loo wada shaqeeya meel kastoo la joogo. Ka maayar ahaan waxaan ballan qaadayaa dukumentiga dhulkan inaan ku bixin doono lacag la'aan.
Xildhibaan Cabdifataax Cadow iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Kornel Isaaq Cali Cabdulla ayaa bogaadiyey dadkii sadaqaystay dhulkan.
Iyo aad usoo dhaweynayaa dhulkan 12-ka boos ah muxsiniinta ku deeqday, waa ugu hambalyaynayaa, ajri xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Maamulka iyo mas-uuliyiinta halka taaganna waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay fan u raadiyaan, islamarkaasna dhismihiisa ama ayaga ha bilaabaan ama fan ha loo raadiyo hay-adaha lala kaashadee, in wax dadka wax ku taraayo oo lasoo kordhiyey inay tahay inay u qaataan.
Waxaan joognaa maanta goob dhul 12 boos ah oo ay bixiyeen dad muxsiniin ah oo ugu talagalay dhulkaas in ummadda loogu gargaaro oo isbitaal loogu sameeyo sida ayaga sheegeen. Waxaan rabnaa marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waan u ducaynaynaa, jeebkay ka bixiyeenna wax khayr qaba Allah u geliyo. Bulshada lagu wareejiyeyna inay meeshaas dhaqaalaystaan oo ay dhistaan. Shakhsiyaada hadda dhulkaa bixiyey, dad shakhsiyaad ah ayaa dhulkaas bixiyey lacagtiisa. Waxaa la rabaa marka haddii dadka isu tagaan wax ka weyn ay qaban karaan, wixii lagu sheegay hadda ay dhisi karaan. Maanta waxaan dhisi karnaa isbitaalka. Dad baa dhulka bixiyey, dadka inta kale hadday gacmaha isqabtaan oo is yidhaahdaan inay meeshan isbitaalka loogu tago lagu dhiso, waxaan ku dhisi karnaa muddo gaaban.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa hay'adaha samafalka ugu baaqay inay dhulkan ka dhisaan goob caafimaad.
Dadka dhulkan sadaqaystay dee wayba sadaqaysteen, mujtamaca reer Hiiraanayna ku sadaqaysteen. Sababta naloogu dhiibay waa garan karaa marka yaa sababta naloogu dhiibay, maamulow, waa garanaysaan sababta naloogu dhiibay. Dhulkan annaguna sugayaa inaan wax ka qabanaa nalooga baahan yahay. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo wax waxtarma leh dadkan ugu soo deeqda ama dadaal samaysa, waa u mahad celinaynaa. Odayaal dadka waxay yidhahdaan shukru calaa waajib waaye hawshan qofku howlow lahaa waaye ma aha. Qofku hadduu wax qabto in loo mahad celiyo. Intaa markaan ka gudbo, Ilaahay ha nagu asturo in aan arrinta nalaga sugayo ka soo dhalaalno. Ilaahay ha nagu asturo, hana nagu waafajiyo. Waxaan leenahay magaalada Beledweyne Cusbitaalkii gobollada dhexe ugu weynaa ayaa ku yaal xilligii dowladdii dhexe ay jirtay. Haddana waan garanaynaa caafimaadkiisu siduu yahay. Inta badan waxaan u sababaynayaa inay sidaa noqoto. Waxaan u sababaynayaa sabab dadku leeyahay isbitaalka inuu noqdo gorof oo uu saa u yaallo oo dhafoorkaa lahaado. Waxaan u sababaynaynaa qadar Alle dhacday waaye, laakiin waxaan u sababaynaynaa dadka gacan ku haynta jooga, yacni sida loo maanaj gareeyey inay si qaldan haydno. Waxaan leenahaa marka cid kastoo caafimaad ku shaqo leh oo ama muslim ha noqoto ama gaal ha noqoto ama hay'ad ha noqoto ama qof shaksiya ha noqoto, inuu naga gacan siiyo cisbitaalkan dhulkaa lagu deeqay dhismihiisa. Annana ma dhihi doonno ha naloo bilaabee ha naloo dhammeeyee, haddii dhudhun nala siiyo taakaan ku darsan doonnaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.